Aad baa u mahadsan tahay, wasiirka hore wasaaradda biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac. Dhowaan buu madaxweyne Axmed Siilaanyo xilka kaa qaaday. Dad badan ee warkaygii aad u xiisanay sugayaan leeyihiin talow dareenka wasiirku kaga celin doono xilqaadistiisaasi. Marka hore baraan ku weydiiyo, wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aniga madaxweynaha xilka ii dhiibay muddo hadda laga joogo sanad iyo 9 bilood baan u malaynaya, sanad iyo 8 bilood, ma kala hubo. Waxaan xilka la wareegay 8dii March 2015. Wakti yar baa joogay, isagaana xilka ii dhiibay, i egmaday. Madaxweyne Siilaanyo waxaan u aqaanay inuu wanaagsan yahay. Xilka haddii lagu dhiibo waana laga qaadi karaa, waa iska sunnaha dowladnimada, sabab kasta ha lahaato. Marka shalayna waxaan saxay mise doraato warqad baan saxaxay aan u diyaargariyay toddoba qof oo diyaariya xil wareejintii, oo ah shanta agaasime waaxooda wasaaradda, kusimaha agaasimaha guud iyo nin la taliyay ah, uuna ku dul joogo wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Buuri. Markaas dareenkayga wax iska bedelay ma jiraan.
Baashe, intaa xilka laga qaado waxaa soo baxay khilaafaad. Matalan, tusaale ahaan, agaasimihii guud ee wasaaradda maamuli jirto iskhilaafteen, aqalkii madaxtooyada Somaliland oo lagaa celiyey. Dad badan waxay isweydiinayaan labadaa dhacdo iyo xilka qaadistan waxaa isku soo beegay. Waxaana iminka sheegtay in madaxweynuhu wanaagsan yahay. Marka maxaa keenay in madaxtooyadii lagaa celiyo? Khilaafaadka agaasimaha guudna maxaa sababay? Dadka taa ku jawaab celi.
Waxa weeye, madaxweyne runtii maan arag, chance umaanan helin ilaa bishii July aan si gaara isu aragno, inaan ama golo isugu nimaadno ama wax guud mooyaane, chance-ka umaanan helin. Taana waa iska garan kartaa sababtay ku dhici karto. Madaxweyne runtii chance umaan helin version-kayga. Waxaa leeyahay, haddii nin caloosha laga soo rido aada aragto kula hebel baa dilay, malaakii kale la dhimaya, ka kale in la wareystana way ficnaan lahayd. Intaas way jirtaa inaan madaxweynuhu runtii aanan chance u helin inuu aniga version-kayga dhegeysto. Anigu rag kalaan isqabanay. Arrintanna waxaan faahfaahinteeda mar dambaan ka hadli doonaa iyadoo dhammaystiran. Ma jecli inaan jaraa'idka hadda u mariyo madaxweynaha war. Waxaan jeclahay inaan la kulmo. Arrintaana rag fara badan ayaa ku howlan, ay ka mid yihiin madaxda xisbiga, ay ka mid yihiin wasiir daakhiliga iyo rag kaloo badan oo cayaanta dalka ah ama rag ka mida xitaa xisbiyada mucaaradka ah. Marka kulley madaxweynaha waan inuu dhegeysto waan jeclaan lahaa version-kayga.
Baraha bulshada Facebook aad leedahay waxaad ku faafisay in wasiire xukuumadda ka tirsani ay madaxweynaha dhabarka ka tooganayaan, ay ka dilayaan oo ay waxyaabuhu qabtay dilayaan. Wasiiradaas qabatay yaa ka mid ah, Baashow? Hadalkan caddeynna.
Wallahi haddeer ma jeclo. Saxaafaddu waxay iska jeceshay wax walba banaanka la keeno. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin reer weyn iyo naag naagi ka umulisay midna si wuxuu og yahay uma sheego. Waxaa kaloo yaro jirta mid tidhaahdaa haddii foole timaado guda qarsidhimay. Marka haddii ilaa fooshu timaado gudaqarsiga hadda banaanka keeni maayo. Waxay la tahay nin ragina waa ogyahay, nacasla loo sheegi maayo ciddii aanu isqabanay. Aan isleeyahay waxaad isla garan weydeen danihii qaranka sidaan anigu u wadayo sida iyagu u wadaan. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan sii wadi doono xilkii wasaaradda. Waan ka tegey, waana tirinayaa, laakiin xilkan qaranka u hayay kama aanan tegin. Xilal badan baan qaranka u hayaa, isku soo xilka beeshayda iyo beelaha kale ee Somaliland, kuwaan hore u keenay oo weli heshiiskoodii qabyo yahay oon jeclahay in la dhammaystiro, iyo kuwo badan oo noo ballansanaaba. Howlaha in beeshaydu iyo Somaliland isku xidhanto halkii baan ka sii wadaya. Nin gaara iyo shaksi aan isqabanay iyo shaksi aan isku aragti noqon weynina uma daynayo howlahan qaranka u hayay. Xukuumadda inaan wax ka sheeg sheego miidiyaha mariyo ma jecli, waayo dee xukuumaddan ka tirsanaa. Markii aan joogay waxaan odhan karayay miidiyuhu maqal, laakiin hadda haddaan ka tegay ceeb ku sagootiyi maayo. Xisbigaygii isagu talada hayeyna weli waan ka tirsanahay oo weli kamaanan bixin. Inaan ka baxana ma jecli, laakiin dee siday noqon doonto mustaqbalka ilaahunbaa og. Laakiin anuu xisbigayga xukuumaddeeda hadda wixii aan isleeyahay ka toosi ama waxaa isleeyahay waa ka khaldan yihiin, Meelo meeshan waxaa leeyahay timaha in madal lagu xiiro iyo in maqaal lagu xiiro ama gooni lagu xiiraa jira. Marka maadaamaan qaranka u tulayo, maadaamaan rabin aan dadkaygii niyad jabiyo, aan ugu baaqay inay Somaliland wax la qabsadaan. Haddeer halkan wax uga sheegi maayo. Dadkaygana waxaa leeyahay sidii un baynu qaranka xaqaynu ku lahayn iyo heshiiskiina inoogu taagan yahay. Haddii aan la fulin waayin, qarankana nina looga tegi maayo. Laakiin waxaan ku soo gaabinayaa, Xamse Bulbulow, telefishinnahan aada xiriir badan kaaga kasii leema, inkastoo telefishinkaaga baa aada iila shaqeeya xagga waxqabadka wasaaradda iyo waxaan qabtayna maalinta xil wareejintaa lasoo bandhigi doonaa, waad kasoo qeybgeli. Marka waxaan iminka loo baahnay inaan sii sheego, saxaafaddu waxay iska jeceshaa inay wax buunbuuniso. Hadda cidna wax ka sheegi maayo. Xukuumadduna waa taydii, madaxweynahana aad baan u ammaanaya, nin aada u wanaagsan yahay. Waxaanu ku wada jiri jirnay 91kii golaha dhexe ee SNMta, raggii aanu Gowla Laale iyo Beligubadle aan nabadda kaga soo wada shaqaynay ayuu ka mid ahaa. Markii aan golaha wasiirada xukuumadda Cigaal ku jirayna golaha baarlamanku ka tirsanaa. Waa nin aanu aada isu garanayno, waa nin aan ogahay inay ka daaca tahay qarannimadu, laakiin dee dowladdu way iska fara badan tahay oo kooxay iska leedahay oo kala aragtaa la noqon karaayoo wararka waa laysu dusdusin karaa, iyadu ama ha jiro ama yuu jirine. Marka intaasaa kaga baxay, waa raalli ahaan.
Waatay wasiir, ugu dambeyn, madaxtooyada Somaliland baa khamiis hore lagaa celiyey, waa lagu baadhay, waxna lagu baadhay, waa diiday. Waxaana warar iskhilaaf kasoo baxayeen oo dad qaar lahaayeen wasiirkuu buusitay oo waa la baadhiyey, uu diiday. Bal xogta rasmiga ay sababta lagu diiday madaxtooyada Somaliland, adigoo wasiirkii biyaha, maxaad ka odhan lahayd?
Anigu hubaan sitay horta ma jiro, laakiin anaa diiday in lay baadho, anaa diiday in lay baadho. Hubaan sitayna ma jiro. Wasiirkuna xasaanad buu leeyahay, ilaa xilka lagaa qaado laguma baari karo. Haddaba hay soo baareen meelaha kolleyba, hadday rabaan biliis ninkii iisoo diraya hay soo diray baarayaa. Laakiin arrintaa waxaan iminka ka odhanaya waxaaba ka weyn bayaan xilkiiba ka tegey. Marka hadda taas significance wax macnay leedahay in shalay lay baaray inaan lay baarin macno badanba ma leh. Xilkiiba waa layga qaaday. Rag baa igula taliyey. Anigu saddex jeer baa waqtigii Cigaal is casilay, weligay xil laygama eryin kan ka horeeya. Dowladda Cabdiraxmaan Tuurlaana iska casilay. Kanna waxaan isu casili waayey muddo 4 biloodoo way socotay arrintuda. Waxaan aada u dhowrayey madaxweynaha oan ogahay inuu nin wanaag jecel yahay, cidda maanta musdambeedka dalkan u ahna uu yahay. Marka intii la odhan lahaa isagaa ka tegey, in anigu layga qaadaan door biday. Waase ii muuqatay sansaankan oo dhan muddo fara badan.
Wasiirka madaxtooyada Soomaaliya Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa laleeyin badan xilkaasuu ka dambeeyo, baasha isfahmi waayeno, baashay xidhi fiican yeelan waayeno, baashuu la hadli waayo. Marka ma la odhan karaa Maxamuud Xaashi khilaafaadkeedii dhexeeyo kale ayaa soo dedejiyey?
Aniga Maxamuud Xaashi xillayma dhiibin. Hadduu ka dambeeyena anigu dataa ku dambaabi maayo, laakiin wixii isaga Maxamuud Xaashi looga baahan, waxaan u malaynaya, Xamsow, inaad taqaanide isaga warayso. Maantuu ka soo degay airportke, inaad isaga waraysataa ka fiican.
Gobolada bari Somaliland waxaad ka mid tahay dadkii saameynta weyn ku leh. Waxaa la baasha diiwaangelintii si weyn buu uga qayb qaatay oo xisbiga Kulmiye dad badan baa lahaaba halkaa inuu cod fiican kana laga yaabaaba. Marka xilkii maanta laga qaaday ee adoo shaqayn laga qaaday, waa maxay ujeedada ka dambaysaas leedahay Baashow xilka qaadistadaas?
Waxa weeye, anigu taas wuxuunbaad sii baarbaaraysaa. Waxaan ka hadli doonaa baan ku yidhi wakhti dambe. Kolley wax badan baan ummadda u sheegi doonaa, maadaamaan dadku indhaha aada iigu soo eegayo, laakiin kolley maanta kuuma sheegayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, aniga wasaaraddii biyaha layga qaaday, xilkii laygama qaadin. Anigu weligeyba xil baan hayey, sideedaan madax u ahay, mas-uul baan ahay, ummaddan baa taageersan, ummaddan baa aaminsan. Hawshii madaxweynuhu ii xilsaaray wasaaradda biyaha, laakiin tan kale anaa isu xilqaamay inaan dadka isku soo xidho. Cid bajad igu siisay iyo cid igu taageertayna aad iyo aad bay isaga u yarayd. Marka xilkan dadka u hayay weli waan hayaa ee laygama qaadin, Xamse Bulbulow. Bulshadan ka soo jeeday weli Somaliland baynu nahay, heshiiskeenii baynu gelaynaa, heshiida inta dhiman baynu samaynaynaa Somaliland. Xisbiga aan ka tirsanahayna dee waaba is aragnaa ee Kulmiye.
Xisbiyada kalena waxaanu ka wada hadalay inaan danta qaranka ka wada shaqayno oo ta xisbiga la dambaysiiyo. Marka hore bal aynu ooda soo oodanno, taa meel looga soo wada jeesto, ciddana ka ciddan gaara kalena aan loo joojin.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada leeriye Cumar oo ka soo jeeda gobolka Awdal wuxuu sheegay in Somaliland iyo xukuumadda imika qabyaaladooda ay ka jirto. Adiguna horaad sheegtay in qabiil ka jirto. Labada aragtaad leedi qabyaalada ka jirta, maxaa dareenteen? Qabyaaladu maxay tahay?
Adiga maxay kula tahay inay ka jirta in kale? Adaan ku weydiinaya. Maya, anigu waxa ma sheegin haddeer. Waxaan hore u sheegay waktigaan xilka hayay bay ahayd. Hadda mar haddaan ka tegay waxba ka sheegi maayo iminka, laakiin maraan sheegi doonaa waa jirtaa.
Sheegi doontaa?
Ilaahay baa og.